Wafula Chebukati buu tahay dhowaanahan hadallada maaragtay wargeysyada lagu soo qoray ayaa waxay ahaayeen in Moses Masika Wetangula ay ilmo adeera yihiin. Isagaa sheegay in uu ku lug lahaa shirkadda maaragtay Greega oo la siiyay inay daabacdo waraaqahan. Horta waraaqihii qaar wayba na soo gaareen, laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, adigu shakhsi ahaan ma u aragta IEBC in ay howsheeda si fiican banaanka usoo dhigtay? Sababtoo haddii aad fiirisid wargeyskan The Daily Nation, haddii aad fiirisid, ayaa waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay in waraaqaha doorashada ay Jomo Kenyatta Airport ka soo degaan iyagoo weli si rasmi ahaan ah wargeyska dowladda ama ay si rasmi ahaana war laga bixinin wargeyska dowladda oo loo yaqaano The Kenya Gazette. Taas waa hal su-aal. Maaragtay, su-aasha kale meesha ka dhalanaysa waxay tahay, haddii maadaama wargeyska dowladda lagu soo daabicin, tan miyay keeni karta IEBC haddana maxkamad in lala aado? Sidoo kale, yaa amarka bixiyey in shirkadda Greega ay print garayso waraaqaha? Waayo aniga waxaan xasuustaa su-aashaas 2017, waxaan xasuustaa xitaa waxaan u malaynayaa xubno IEBC ka tirsan iyo xitaa maaragtay xisbiyada isku haystay ayaa u dhoofay Dubai in ay goobjoog ka noqdaan meesha maaragtay waraaqaha lagu daabacay. Marka ma isdhihi karta IEBC is above board, yani waxeeda inay maaragtay banaanka si fiican usoo dhigtay?
Horta hay-adda IEBC mar walba eed kama marna. Waxaa waaye ama dhinac unbaa eedi ama dhinac kalaa eedi.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa wax iska caadi way, bini aadamku saas way iska yaqaanaan. Marka laakiin hay-addu doorasho badan bay soo qabatay. Doorashadan hadda uguma horeyso. Doorashooyinkay soo qabatay oo dhanna inta badana xooggeeda 99%, 99% ma lagu arkin wax oo aan caadi ahayn. Waxaan caadi ahayn laguma arkin. Khibradna hadda way u yeesheen.
Si fiican.
Sida hadda soo daawacidda warqadaha ballot paperska, in doorasho sidii loo qaban lahaa iyo sidii loo qaban qaabin lahaa, waxaan o dhan hadda way soo barteen.
Si fiican.
Midda kale ogow, sharciga wuxuu waxaa jira sharciga maamula arrimaha doorashada, waxaa la dhahaa Elections Act. Elections Actka wuxuu dhigaa waqti walba, wuxuu siiyey hawl walba waqtigeeda. Yani tusaale ahaan hadda waxaa nominationka in la sameeyo, usbuuca dambe in magacii la gudbiyo, usbuuca kusiiyo, taasaa socotay.
Si fiican.
Marka saa haddaad fiirisid runtii IEBC waxay ku socdaa nidaamkii loogu talagalay. Hay-adda printingka sameysa waa hay-ada dowladeed iyadana ka madax bannaan IEBC. Mogta government printer waa hay-ad kale. Haddii magacyaa loo gudbiyey sida oo aan ka maqlay
Waxay leeyihiin 30-ka June baan u gudbinay.
Ha ay soo daabic waayeen, IEBC qaladkii ma laha. IEBC laakiin waxay haystaan jadwalkii iyo magacyihii listiga, because waa magacyadaasaa kusoo baxaya ballotka. Waxaan xasuustaa dhowr isbuuc ka hor qof walba oo musharaxa waxaa loo soo diray calaamadii oo warqadda oo la yiri inay ogol yihiin. Qaar hata baraha bulshada soo gashay oo leeyihiin tick, magacooda iyo wax walba waa sax.
Si fiican.
So waa la tusay, wayna ogyihiin, waana ogol yihiin.
Si fiican.
Marka warqadda in la daawacan baa ku xigta, tiina waa la sameeyey. Marka haddii runtii laga hadlo, IEBC hadda wax qalad ayuu gashay oo anaga hadda u jeedo ma jirto.
Si fiican.
Tan kale oo lagu dacaadeynayo arrimaha inay Uganda iyo wax kasoo gelin doonaan warqado, waa un iska mala iyo walac ay soo jeediyeen dad oo tartanka ku jira.
Si fiican.
Inay run tahay iyo inay beenta Ilaah unba og, laakiin de wax hadda oo nidaam ahaan laga dhigi karo maaha, because inaa indhaha lagu arko mooye.
Si fiican.
Yani xan bay nagu soo gaartay, hadal ma aha. And so qodobo badan baa meesha lagu soo sharxay.
Qodobo badan ayaa meesha lagu soo sharxay.
Marka laakiin inta badan ani ma u arkin runtii wax oo maanta doorashada celin kara siday maaragtay Raila iyo shalay u sheegayeen ma jiro.
Simba, markaan fadhiga bilaabaynay ayaa waxaad ka dhawaajisay maaragtay in xisaab xir lagu sameeyey maaragtay buugga weyn waxaa ku sameeyey KPMG. Marka qodob kale isku haysto oo laleeyahay jahwareer ayaa ka taagan IEBC ayaa waxaa weeyaan Maxay IEBC u soo bandhigi la'dahay reportkii ama maaragtay buuggii ay xisaab xirka ku samaysay KPMG?
Aniga ogaashadayda, hay'adda IEBC waxay aada oola xiriirtaa xisbiyada. Anigu waxaan kamid ahay guddoomiye, waxaan ahay xisbi. So Xisbiga Chama cha Mashinani.
Waa xisbigee?
Marka si joogta ayay usoo qorqoraan. Wax walba, tallaabo walba way soo sheegaan.
Si fiican.
Markii ay wax dhacaan markiiba shir bay hagaajiyaan. Hata daraad wiigii hore mehed markii ay shiriyeen musharaxiinta madaxweynaha Windsor Hotel waa tii lasugu keenay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Meeshaasa loogu sharxaa waxyaalo badan. Inta badanaa meeshaas isku afgartaan, waxaanaan samaynayn uma ugu raacsantiin, kow, laba, saddex, okay hadday dhahan meeshaas ku dhamaanay. Macnaheedu meeshaas hadday qayli kasoo yeerin, macnaheedu wax dhawoo jir ma jiro. Reportka lagu sheegayo oo KPMG oo inay soo saxday xisaab xirkiina dhamaystirtay.
Si fiican.
Xisbi maarata hadda jiro oo walac weyn kasoo jeediyey ma arkin. Laga yaabo dad qaarkood inay sheegaan, laakiin waxaad ka dareemi lahayd xisbiyada waaweyn baa markiiba qayliya ka muujin lahayd.
Si fiican.
Waxaa lagu ogaadaa moto waxyaalaha ugu muhiimsan oo KPMG da samaysay in la hubsado dadka lasoo diiwaangeliyey meeshooda weli inay ka diiwaangeshan yihiin iyo dad weli jira inay yihiin ama dad dhintay inay yihiin qaarkood. So in marka wixii la saxo oo la nadiifiyo ay hawshaas iyagu way soo dhameeyeen. Haddii wax qaldan ay dhici lahayn, dadka laga maqli lahaa. Tusaale ahaan, waxaa maqli lahayd Axmed aniga kama diiwaangeshanay Kajiado, magacaygu wuxuu kusoo baxay Kilifi.
Si fiican.
Qayliyaa dhici lahayd. Qaylidii ilaa hadda maanu arag. Marka cilad weyn uma jeedo runtii. Waxyaalaha hadda walaca ay soo jeediyeen Raila iyana kuwan ma khusayn.
Si fiican.
Waxay khusaysay un ku shubasho ay oga baqayaan William Ruto inuu ku shubto oo iyagana wax shalay soo bandhigeen. Marka waa shay arrimo kala duwan wey.
Simba, waxaan ku weydiinayaa, waxaad moodaa maaragtay in kiisas fara badan maaragtay oo ka dhan ah IEBC in tan iyo maaragtay usbuuca soo socdo in maxkamadaha la geeyo. Waa xasuutaa Dr. Ekuru Aukot oo haatan ka hor musharax madaxweyne soo ahaan jiray, haatan raba inuu is-sharxo, ayaa isaga wuxuu yidhi horta wax kalsooni aan u qabno Wafula Chebukati inba haba yaraatee ma laha. Arrintan qodobadan dhan haatan maanta ku qoran The Daily Nation of maaragtay lead story ah, dabcan koley rag iyo haween badan ayaa maxkamadaha aadi doona. Waxaan xasuustaa in maxkamadda Mombasa ay mar amar bixisay in la hakiyo daabicinta maaragtay ballot papers ilama go'aan laga gaaro kiiska maaragtay Mike Mbuvi Sonko. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, lacala maxkamadda sare, inkastoo maaragtay LSK, beesha qareenada dalkani Kenya oo hadeertan Diani joogaan oo maaragtay ka baraandegayn doorashada iyo habkay u qabsoomi doonto, ay ka codsadeen qaadiyaasha in maaragtay aysan minjaxaabinin taariikhda ama habka doorashada ay u dhici doonto, laakiin this is a court. Maxkamadaha hadday dhahaan may, si khalad ah ayaa waraaqahan loo soo daabacay, markaa haddii lacala ay soo saaraan go'aamo ka dhan ah IEBC, saameyn intee la eg ayay go'aamahaas ku yeelan karaan doorashada soo socota?
Doorashada inay dhici doonto taariikh 9 bishii sideedaad waxba kama bedelmi karaan. Taas waxaa un la bedeli karay in dastuurka la bedelo. So waxyaalahan kaloo yaryar oo dhan waa un la xalini say u muuqato.
Si fiican.
Because waxba kama saameyn kuma yeelan karto doorashada. Marka waxaan arkaya daraad hay'adda IEBC oo gaar u shirtay madaxdoodii oo ayagoo ka hadlaya waxyaalahan oo dhan oo ay hadalkoodii hadday tahay noo soo muujisay, waxay tusayeen may dhihin marna doorashaan dib u dhigayna iyo wax baan bedeli doonaa may dhihin.
Si fiican.
Way isdifaaceen, way iska difaaceen arrimahan. Marka maxkamadda heer waxay gaaraysaa inaysan maxkamadda hadda High Courtka Waxba ka qaban karin. Sababteed waa in ilaa Supreme Court la aado, waqtigana waa yaryahay, ilaa 31 bisha. Marka ani ma u malaynayo inay isbedel weyn arrimaha doorashada ay ka dhici doonaan, ilaa ma aha.
Si fiican.
Doorashada way u dhici, nidaamku wuu socon. Bishan soo socoto taariikh 10 meeshii lagu gaaro madaxweyne cusub aan noqonaa.
Waa hagaag. Aan halkaasi kaga soo noqon horta maaragtay doorashada iyo habkii u qabsoomi doonto iyo qofka maaragtay gooska wax ku haysto, William Samoei Arap Ruto. Simba Guleed, horta ninkaasi muxuu isku hubaa? Waayo habku u hadlaayo every time isaga wuxuu leeyahay, war anaka IEBC wax dhib inba haba yaraatee aan ka qabno ma lahna. Anaka waxaa weeyaan idinka aan idinla hadlayno, yacni shacabka unbaan codkiina rabnaa, idinka unbaan rabnaa inaan idin soo kabsano, inaan idin soo maaragtay kasbano mooyaane. Waxaa weeyaan sisi tuko tayari kabisa. Bal horta intaadna iga jawaabin muuqaal uu maaragtay isaga iyo Wetangula ay ka had iyo Mudavadi ay aad u duraayeen Azimio kwamba hawako tayari, iyo xagga iyo farsamada bal aan ka codsado.
ODM has started showing signs of panic because they should not try and intimidate the IEBC or to give IEBC conditions when it is 34 days to the election. The law that is there is for all candidates and all Kenyans. You cannot try to change the law at this hour. So watu wa ODM, muwache kutoa vitisho kwa IEBC.
Yule mtu ya kitendawili jana amesema ya kwamba kama hakuna manual register, yeye hatashiriki kwa uchaguzi. Si tayari huyo mtu ni mtu ambaye ameona kura yake haitoshi, deep state haiwezi kusaidia yeye, system haiwezi kusaidia yeye. Sasa anaanza ugomvi na IEBC.
Liwe liwalo, juu chini, Kenyans will go to the ballot on the 9th of August 2022. You have a choice to participate.
Simba, ninkan wuxuu leeyahay wuxuu Raila horta Wycliffe Musalia Mudavadi, Raila walaac, yani he has shown panic, iyo sidoo kale maaragtay William Ruto, inkastoo yani Raila uu hadalladaas ka soo noqday uu yiraahda may doorashada diyaar baan nahay, laakiin wuxuu yidhi wuxuu arkay inuusan cod haysanin. Soo gartay maaha? Aadan Barre Ducaale, hadalka saad u dhigaysay, yani ka af Sawaaxili, liwe liwalo, wax allaale wixii dhacaba doorashada taariikhdee loogu talagalay waa in ay qabsanto. Adeero, ninkan muxuu isku hubaa William Ruto?
Horta ninkan la dhaho William Ruto aad buu usoo shaqeeyey. Waxaad xasuusataa 4-tii sano hadda lasoo dhaafay campaign uu ku jiray. Nimankan kale inta ay ku mashquulsanayeen BBI iyo sharciga iyo dastuurka in la bedelo, asaga wuu socday, dad buu dhex maray intaas. Marka markaad fiirisid xisaab ahaan, xisaabtiisi ayuu meel ku hubsaday. Wadankan dadka isdiiwaangeliyey oo doorashada maaragtay iska qoray, horta gobolka ugu badan ama dadka u badan waa dadka oo buurta Kenya agaaraheeda, Mount Kenya area. Waxay qabaan ilaa 6 milyan iyo gogo oo cod ayay qabaan. Ninkana dadkaas aad u dhexgalay. 4 sano ayuu habeen iyo maalin dhex taagnaa. Marka waxaa la filayaa ugu yaraan 70% inuu meeshaas ka helo.
Okay. Dadka aan ka dhexgalay, dadka qaar oo ku doodaya oo leeyihiin tan iyo haweenka markuu soo magacaabay Raila Odinga waa isbedel baa ku yimid dadka aad sheegaysid, arrinkaa maxaa ka jira?
Runtii wax weyn oo isbedel lagu arkay ani ma arag. Ma arag. Waxaa waa sidii rabeen, laakiin may dhicin. Because marka hadda anagu waa dhex maraa dhulkaasayta oo maaragtay buurta agteeda, aad baan markaan xaafadayn xaggaas u soconaa Dhinacayna.
Fiican, aad iyo aad.
Dadku weli waxay aad u taageersan yihiin William Ruto xoogooda dadkaasayto. Gobolka la dhaho Rift Valleyna 80% isagay la jiraan. Labadaas keliya markaa isku dartid, ninkan wuxuu haystaa 8 milyan iyo ka badan. Haddii uu meelaha kale uu saameyn ku yeesho, sida galbeedka wadanka, Western Kenya, dhinaca xeebta oo Coast Kenya iyo Nairobidan, oo uu ka helo qeyb fiican, 10-kii milyan ayuu dhaafinay.
Maantana qofkii 10 milyan iyo ka badan cod hela, 50% xaggaas uu dhaafay. Marka waxaan u malaynaya ninkan waxaas isku hubaa. Waa dooqu marka hore aada u ciyaaray. Markaas si aada u fiirisidna, odaygii Raila weli, inkasta oo guud ahaan dowladdii la jirto oo dad badan oo mas-uuliyiin sarsare ay rabaan inuu asaga maanta uu soo galo, laakiin shacabkii hoose weli si fiican saameyn weyn uguma yeelan. Marka meesha hadda ninka kalsoonida uu ka keenay waa taas. Wuxuu leeyahay aniga dhalinyartii dadka hoose, labada qayb hadda aan kuu sheegay xoogay ila jiraan, soo dadkii anay ila jiraan, qoladan xaggee cod ka keeni doonaan meesha?
Si fiican.
Marka arrinta meesha taallo waa saas. Tan kale oo maaragtay dhaawac weyn dhinaca Raila u keentay waa hadda cabsidii walac ay soo jeediyeen. Waayo dadka marka hore waxay ku soo jiidanayaan, war annaga qaadan doona, na soo raaca. Laakiin ayagu hadday baqeen ay yidhahdeen annaga waa baqnay oo doorashadii baana laga shuban doonaa, xooggii iyo macnaheedu awooddii meesha kuma jirto. Arrin kale waan arkay oo William Ruto yara dana kor usoo yara qaaday ayaamaha lasoo dhaafay. Codkii maalin dhaweyto soo baxay oo uu dhahay madaxweynahan dharbaaxo ku dhufan rabay, taasna aad bay u dhistay. Dad badan oo Central Kenya jooga ayaa waxay leeyihiin, war ninka waaba nin raga ya nin kaleeto hadduuba ninka walaalkeenba uu toosiyey oo rabay doorashada inuu ka cararo, haddana maaragtay meeshii kusoo ceshay, de waaba nin fiican.
Ninkan Si fiican. Mwanaume.
Waana u magacaabay ninkan. Marka taasna way jirtaa. Marka kalsoonidaas inay jirtaan umalana aniga fahanteed. Inkastoo doorashadu doorashadu waa doorasho.
Si fiican.
Runtii qof dhihi karo 100% waan ku dhaaran karaa inaan ku gudbayo, ila waxaan Ilaahay unbaa Ma jirto Marka waa arki doonaa insha Allah.
Si fiican, aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay. Marka Simba, ma isdhihi karnaa hadeertan hadallada uu ku celcelinaya William Ruto uu lahaa war deep stateka ay sheegayeen waxba kama jiraan, maaragtay, iyo waxyaalo lamid ah, ma isdhihi karnaa in maaragtay fikirkii, inkastoo aad ka dhawaajisay hadalkaas, yacni ninkan dowladda ayaa wadataa, ma isdhihi karnaa in Kenyaanka hadeertan ay ogaadeen ilaan waxaan maaragtay waa sidii caruurta yar markii aad cabsinaysid aa leedahay ha odaygii halka ilbaa soo socdaa, something like, marka deep stateka saasaa laga dhigay. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, there is nothing to it, soo maha? Waxba kama
Deep state wax la dhaho, ani waxaan dhihi karaa 100% wax ka jira ma jiraan. Dadka waa looga bajiyaa.
Si fiican.
Haddaa xasuusatay taariikh, Moi ah wuxuu soo gelin lahaa Uhuru 2022, 2002. Ma dhicin. Xooguu lahaana waa ogeyd.
Si fiican.
Waa u socon weyday. 2012kii Kibaki markii hore wuxuu isku dayay Mudavadigan inuu soo qaado.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markay u yara socon weydo gadaal ugu gurtay. Isagata marka deep stateki waagaas waa shaqayn waayo. 2017 markuu madaxweynaha markaa kursiga ku fadhiya uu doorasho rabo, sheekadu way ka duwan tahay.
Si fiican.
Waayo ninkan asagaa raba, shaqaalahana waa shaqaalihiisi.
Si fiican.
Marka inuu toosiyo way u badan tahay, laakiin qof shaqadii ka socda, howlgab u socda, way ku adag tahay inuu qof kale uu xoog kusoo saaro. Inuu sasabaad iyo maaragtay iyo dadkii inuu intuu dhex galo. Waad aragtay dee Uhuru hadda campaign kumaba jiro.
Si fiican.
Meelaha miyaad ku aragtay?
Wuuba aamusay wadaadkii.
Wuuba iska aamusay gebigiisa. Macnaheedu marka waxay ku tusaysaa inuusan maaragtay dan saas weyn ooga lahayn ay ka muuqataa. Hadda ka hor, Axmedow, waxaan is aragnay haweeneydii u ahaan jirtay Moi head of public service, Sally Kosgei.
Sally Kosgei, si fiican.
Waa waxay buug bay qoraysaa hadda, buug waxay qoraysaa oo ka sheekeynayso taariikhdii isbedelkii dhacay 2002gii.
Aad iyo aad.
Meeshaas waxay ka buugga waqtigu soo bixi doono ma aqaan, laakiin meeshaas ayay waxay ku soo tirinaysay in deep stateka waxba ka jirin. Ayada lamaadaas waxay kamid ahayd dadka loo yaqaano deep state. Waxay tiri arrintan waa dhaqaajin weyn, candidatekii aan rabnay ama musharaxii waa noo socon waaye. Dib markaa u fiirisid ayaama dhaweyto doorashooyinkii yaryaraa oo by electionka, waad aragtay dowladda siday u xarbisay.
Si fiican.
Saddex goob oo doorashaha subax laga qaaday iyagoo soo taagan indhahooda shanta.
Aad iyo
Marka haddaan aan ku weydiiye, dowladdan oo jirto oo saa u xoog badan oo intaas oo qaal ay haysato, maaragtay, ciidan iyo wax walba, haddii ay saddex goobood oo doorasho oo wax la dhiibaan ay soo qaadi waayeen, sidee ku keenayaan maaragtay waddanka oo dhan? Because Ciladii unbaa jirta.
Si fiican.
Marka anigu waxaan qabaa inay sheekada waxba ka jirin. Dadweynaha unba maaragtay go-aanka gaari doona. Doorashada iyo ridaan codkoodiiba, qofka hadduu Raila helana saasuu ku heli, hadduu Ruto helana wuxuu ku heli codka dadka maoge. Qof kale wax u qaban karo ma.